Ku soo dhawow muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa yoolasha horumar waara qaybtii labaad. Muuqaalkii hore waxaynu ku soo qaadanay 7 yool. Muuqaalkana 10-ka yool ee dambe ayaynu si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa. Waxaana aynu ka bilaabi doonaa yoolka sideedaad oo ah
Decent work and economic growth. Waa shaqo hufan iyo kobcin dhaqaale. In dhaqaalaha la kobciyo iyo in shaqada loo sinaado. Dhaqaaluhu waxa uu yahay waxyaabaha asaasiga u ah in la helo horumar. Si loo helo dhaqaalaha waa in kor loo qaadaa wax soo saarka dalalka iyo dunidaba. Waa in la abuuraa shaqooyin hufan oo ay dhammaan dadku qof kasta uu heli karo, access u yeelan karo, oo aan qofka lagu duudsin ama aanu shaqadaa ku waayi karin midabkiisa, qabiilkiisa, jinsigiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Inay noqoto shaqada waxa keliya ee kala saartaa dadka aqoon, waayo aragnimo iyo qofka kartidiisa, inay noqoto waxa keliya ee lagu kala baxaa. In la kobciyo ganacsatada yaryar ee dhalinyarada ah iyo hal abuuradooda in la maalgeliyo. Waa sababta aynu fursadaha kan usoo bandhigno. Waa sababta adduunka ay ugu badan tahay in shirkadaha waaweyn iyo hantiilayaashuba ay isku dayaan in la dhiso dhalinyarada iyo ganacsiga yaryar iyo fikradaha cusub ay keenayaan, in la xoojiyo farsamooyinka gacanta, lana siiyo tababaro dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo u baahan xirfadahaas in kor looga qaado. Yoolka sagaalaad waxaa la yidhaahdaa industry, innovation and infrastructure. Yoolkan wuxuu ka hadlayaa in la dhiso kaabayaal dhaqaale oo adag, la kobciyo hal abuurka iyo hal abuurayaasha, kor loo qaado heerka wax soo saarka dalalka iyo warshadahaba. Waa in la dhiirigeliyo warshadaha kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba, si loo kobciyo nolosha bulshada ee heer walba leh, si loo yareeyo lacagaha dabadaha u baxaa, loona helo wax soo saar gudaha ah oo ay isku filaansho meel waliba adduunka laga helo, ama cid waliba ay la soo bixi karto waxyaabaha nolosheeda ku tiirsan tahay. Aad iyo aad baynu ugu baahannahay yoolkan. Cid kasta oo idea ama fikrad haysa yoolashan guud ahaanba support garaynaysa, ama gaar ahaanba yoolkan oo ah warshadaha iyo hal abuurka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale. Yoolka 10aad waxaa la yidhahdaa reduce inequalities, in la yareeyo sinaan la-aanta, inaan bani aadamku kala hooseynin. Bulshadu waa inay ka kortaa dhammaan qeybaha haybsooca iyo kala sarreynta. Weli inagu ma hayno, oo waxaa laga yaabaa inaynu jifo jifo iyo reer reer Soomaalidu ay isu kala gurayso qarnigan 21aad, laakiin sidaas kuma gaari karno ama kuma higsan karno horumarka dunida kale ay higsanayso. Waa inaynu meesha ka saaraa kala sarreynta iyo sinaan la-aanta. Waa in dadku ay yeeshaan xaq isku mid ah. Waa inay bulshadu aanay kala qoqobnaanin oo kala soocsoocnaanin. Waa in meesha laga saaraa fikirada oo la cirib tiraa fikrada ku salaysan haybsooca iyo kala sarreynta. Haddii aad haysid fikrad ama ganacsi ama hal abuur ee meesha ka saaraya kala sarreyn la-aanta bulshada, waa wax aada loogu baahan yahay, oo weliba inagu haddaynu Soomaali nahay aynu aada ugu baahannahay. Yoolka 11aad, sustainable cities, magaalooyin qurux badan oo qaabaysan oo horumarkooda muuqaal iyo bilic uu aada u qurux badan yahay. In la dhisaa jidadka magaalooyinka, la sugaa amnigooda, lagu xidhaa iftiin habeenkii, la ilaaliyaa nadaafadda, lana qurxiyaa bilicda guud. Dabcan shaqadaas waa shaqo dowladeed, laakiin haddii adigoo shakhsiya aad haysid fikrado kor u qaadaya oo dhisaya magaalooyin bilic iyo muuqaal qurux badan leh, nadiif ah oo jidad wanaagsan leh, waa loo baahan yahay fikirkaaga ganacsi inaad horumariso oo kobciso.
Yoolka 12aad, responsible consumption and production, isu dheelitirka isticmaalka iyo wax soo saarka. Inta qashin la qubaayo iyo waxa lasoo saarayo inay isu dheelitirnaadaan. Qodobkan waxa uu xidhiir la leeyahay dhowr qodob. Waxa uu tilmaamayaa in wax soo saarka la badiyo si loo kobciyo dhaqaalaha, waa kow. In dib looga faa'iideysto hadhaaga si loo ilaaliyo deegaanka. Hadhaaga wixii la isticmaalay in dib looga faa'iideeyo, mar labaad la cusboonaysiiyo si deegaanka loo ilaaliyo. In la isku xidho ganacsatada iyo bulshada, la wacyigeliyo lana kaabo aqoonta bulshada ee nolosha si ganacsi ahaan loo faa'iido, bay-ad ahaanna loo qurux badnaado. Haddii aad haysid wax fikir ah ama hal abuur ah oo aynu dib uga faa'iideysan karno qashinka aynu qubno ee buux dhaafiyey magaalooyinkeena, aada iyo aad baa loogu baahan yahay ee isku day inaad deg deg u hirgeliso. Yoolka 13aad, yoolkan waxaa la yihahdaa climate action, ilaalinta cimilada. In la dhiso awoodda u diyaargarowga ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka. In la dhiso aqoonta bulshadu ay u leedahay cimilada iyo la socoshada xaaladaha hawada iyo ka feejignaanta isbedbedelada yimaada. In la dejiyo qorshayaal lagu maareyn karo xaaladaha abaaraha ama roobabka xoogan ee inta badan yimaada. Soomaali ahaan waa wax sanad walba inagu dhacaa dhibaatooyinka noocaasa. Weli dowladaheenu diyaargarow iyo ka hortag fiican lamay imanin. Inaguna haddaynu nahay bulshada, weli fikiro iyo hal abuuro qurux badanoo waaweyn oo hirgalay maynaan keenin. Aad baa loogu baahan yahay. Haddii aad adigu hayso, hala daahin, isku day inaad hirgeliso, isku day inaad u raadiso support cid kasta oo aad uga heli karto oo aanad bartaa kaga harin fikirkaaga ama hal abuurkaaga. 14, yoolka 14aad waxaa la yidhahdaa life below water, in la ilaaliyo nolosha biyaha ka hooseysa. Nolosha biyaha ka hooseysa waa tee? Waa khayraadka badda. Badda waxaa Ilaahay geliyay nimcooyin aada u tiro badan, waxaana muhiim ah in la ilaaliyo nolosha, welibana laga faa'iideysto. Waa in la ilaaliyaa biyaha badda, lagana ilaaliyaa wax kasta oo wasakheyn kara oo sumayn kara ama waxyeeli kara noolayaasha gudaheeda ku nool. Waa in bulshada lagu baraarujiyaa inay ka ganacsadaan khayraadka badda si loo kobciyo dhaqaalaha, loona yareeyo shaqo la'aanta, korna loogu qaado tayada cuntada, maadaama cuntooyinka baddu ay yihiin kuwa ugu faa'iidada badan leh dhinaca caafimaadka. Haddii aad haysid qorshe, aragti, hal abuur, qalab ama wax kasta oo lagaga faa'iideysan karo khayraadka baddeena buux dhaafiyey, fadlan bartaa ha kaga hadhin, isku day inaad hirgeliso. Yoolka 15aad waxaa la yidhahdaa life on land, nolosha beriga. Waxa uuna ku salaysan yahay in la ilaaliyo kaymaha iyo dhulka xoolo daaqsinka ah, inaan la dabargoynin dhirta iyo waxyaabaha ilaalinaya deegaanka, in laga hortago sabab kasta oo keeni karta nabaad guurka, lana isticmaalo afkaar lagu kobcinayo dhirta. Hadda maaha afkaar lagu jarayo dhirta, waa afkaar lagu kobcinayo dhirta. Inagu laakiin Soomaalida dee waxaba dabkaynu u shidnaa. In la joojiyo garaacista dhirta, isla markaana laga fikiro habtamareed looga guuri karo dhuxusha. In la sameeyo seero ama dooxooyin caws ka baxo si loo isticmaalo xilliyada abaaraha. In la sameeyo biyo qabatino dhir. Yoolka 16aad, nabadda, cadaaladda iyo sharciga, peace, justice and institutions. Waa in la yareeyaa dhammaan noocyada dhaca ee faldambiyeedyada ah, dilka iyo xadgudubkaba. Waa in la joojiyo ku tacadiga xuquuqda carruurta. Waa in laga hortagaa musuqmaasuqa iyo dhaca hantida ummadda. Waa in laga wada qayb qaataa dhismaha nabadda, cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Waa in la helaa xarumo loogu tababaro dhalinyarada arrimaha nabadda, cadaaladda iyo sharciga. Waxaynu dhowaan soo gelinay fursad ganacsi oo loogu talagalay hal abuurada beegsanaya yoolkan 16aad ee cadaaladda, nabadda iyo sharciga.
Yoolka ugu dambeeya ee 17aad waa partnership of goals. Waa in laga wada qeyb qaato yoolashii. Waxaad uga qeyb qaadanaysaa hab ganacsi, adigoo adiguna wax faa'iidaya, dhibaatadiina xalinaya. Waana nooca ganacsiga loo yaqaano hal abuur bulsheed ama hindise bulsheed, social innovations. Markaa 16-kaa goal ee hore ee aynu sheegnay, haddii aad fikrado mid ka mida fikrad ka haysid, hal abuur ka haysid, ganacsi ka haysid, ama haddaba aad wadidba, isku day inaad kobciso oo kor u qaado, ka faa'iidaysto fursadaha lagu maalgelinayo, lagu horumarinayo, lagu dhisayo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaanba. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo Soomaali ah inuu isku dayo inuu haba yaraatee wuxuun kaga qayb qaato yoolashan horumar waara, waayo dhammaan waxyaabahaynu ka hadlayni waa waxyaabo ka maqan nolosheenna.